Shir jaraa'id oo dhowaan ay qabteen guddiga ciyaaraha Puntland ayaa waxa ay kaga hadleen doorashooyin uu sameeyey dhowaan xidhiidhka ciyaaraha fudud, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaanay sheegeen in arrintaasi aanay ku faraxsanayn sida ay u dhacday ama wax loo doortay, gaar ahaana kaalinta la siiyey Puntland. Haynoo faahfaahiyo Cabdirasaaq Shacbaan oo nooga soo diray magaalada Dubay.
Iyadoo ay magaalada Muqdisho ka dhacday doorashada xiriirka ciyaaraha Soomaaliya, halkaasi oo lagu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeen, ayaa waxaa shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Dubai ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carab Cabdalla Sheekh Nuur oo isagu ka mid a madaxda ciyaaraha ee Puntland iyo Cabdisakariya Isticmaar oo isna ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland. Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa Jubbaland Injineer Maxamed Salaad. Haddaba shirkan jaraa'id oo ku saabsanaa iyaga oo diiday inaanay raalli ka ahayn doorashadii ka dhacday halkaasina ayna heshiiskii hore ay u saxiixeen ay ka gudbeen. Cabdalla Sheikh ayaa arrintaasi faahfaahinaya.
Xaqiiqdii waxaan u qabanay shirka jaraa'id maanta meesha isugu nimi. Waxaan nahay ba sportis, waxaan nahay waxgaradka isboortiga gobollada Puntland ama Soomaaliya, khaasatan ee Puntland. Waxaan u qabanay kulley maalin dhaweyta waxaa dhacday 31-kii bisha Agost, waxaa dhacday baa la yidhi doorasho ka dhacday xagga iyo Muqdisho ee lagu dooranayo xiriir kubadda cagta iyo ku-xigeenadiisa. Marka waxaan na soo gaaray kulleyba in qoraal magacayga uu ku qoran yahay Cabdullaahi Sheekh inuu ka mid yahay ama inuu yahay ama loo doortay gudoomiye ku-xigeenka labaad xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Marka anigoo taasi ka ambaqaaday ayaa waxaan ugu talagalnay in aan bareeraheena ka cadeyno qorshaha meesha ka jiray siduu yahay. Xaqiiqdii qolyaha xiriir kubadda cagta Cabdiqani khaasatan mar baan wada hadalnay 2 bilood meelaha ka hor ayaan xiriir wada yeelanay. Waxay noo soo gudbiyeen wax la yidhaahdo in bal Puntland wada hadal ay la sameeyaan oo ay yimaadaan qaab noocaas oo kaleeto ah. Waxaan usoo jeeday marka Cabdulaahi Cabdiqani, waxaan ku idhi haddii aad tahay qof raba in qaran ahaan noola hadasho diyaar, haddii aad noola hadasho si qarannimo ah diyaar baan unahay, balse qof ahaan annagu diyaar uma nihin. Sidii baan isku afgaranay annaga wasaaradda waan wada hadalnay, guddi qaran baa la sameeyey. Guddigii qaran waxaan ku heshiinay wixii noo cuntuma inaan ka qaadana, waxaan noo cuntumayna hadda meeshiiba aan waxba ka dhici karin ay macquul noqon. Brocesskii annagoo ku jirna ayaa hawshii ay suurtagali weyday, saa darteed arrintii hadda meesha ayay ku baaba'day. Kadib waxaa dhacday haddee ninkaasi Cabdiqani iyo ama qolyahaas Xamar jooga in ay soo magacaabeen guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii koowaad iyo kii labaad, Cabdullaahi Sheekhna lagu soo daray inuu yahay gudoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta labaad. Marka waxaan joogaa Dubay hadda lafteeda, Dubay baan kasoo hadlayaa. 15-kii bisha ayaa dalka ugu dambeysay Soomaaliya. Arrinkaasi ayaan daba soconnaa, qorshaha daba soconna wuxuu yahay inaan caddeyno bareeraheena inuu ahaa arrin khaldan aan macquul noqon karin. Puntlandna waxaan nahay mas'uuliyiintii ama waxgaradkii isboortiga shalay loogu yimi, maantana jooga, berritana loogu tegi doono haddii Alle ma nihin qof intuu yimaado siyaasad la socdo kasii tegi doono. Waxaan nahay dadka uhdi ah ee aan laga maarmin ee isboortiga DC iyo wax kastaba ah. Marka waxaan jecelnahay wax macquul ah dalka iyo dadkana ay raalli ku yihiin in aan qaadano, balse wax annaga aan noo cuntumin inaan qaadano macquul ma ahan. Waxaan leenahay arrintii xaggaa ka dhacday annagu raalli kama nihin, kumana jirno. Wadahadal baa inoo socday kulleyba annagoo dhan, ama wasaaradda ha noqoto ama shakhsiyaad isboorti kale ha noqoto ee Puntland ah. Wadahadalkiina ma suurtagelin in arrintaasi ay kusoo dhammaato guul, sababtoo ah xilligii laysu imaan lahaa iyo waqtigii ayagoo ay doorashada qabanayaan ayaa isku soo aaday. Marka ma dhicin arrinkaasi, waa suurtagali weyday. Marka hadde hadalkeenni iyo qorshihii iyo qaabkii aan wadanayba saa ayuu noqday. Waxaa kaloon jeclaan lahaa bal in qof kastaba uu ogaado Puntland haddii ay xitaa xubno yeelan lahayd, haddii shirka intuu dhacto xubno yeelan lahayd, xubnaha Puntland ma aha in laga soo yeeray Xamar la yidhahdo hebel baan usoo dooranay, laakiin Puntland waa in iyada ay ka tashataa ciddii hawshaasi ku habboon iyo ciddii qaban lahayd. Marka hadda shaksiga ma aha inuu yidhahdo anaa waxaa u baahan oo shaksiyan tiisa u filay, laakiin tan ummadda iyo tan dhalinyarada iyo tan dadka haweenta isboortiga ku nool gobollada Puntland waxa nidaamkooda iyo sharcigooda iyo ahmiyaddooda ay ku jirto waa in la raacaa. Marka annaga waxaan leenahay wixii intaa ka baxsan raalli kama nihin, waana nidaam khaldan, mana qaadan karno, mana qaadan doono insha Allah. Taasaan soo gudbinayaa. Waxaan halkan ugu soo jeedinaya hambalyo aan leenahay waad ku mahadsan tihiin guddigaygii khaaska ahaa ee joogay gobollada Puntland, mas'uuliyiintii hore u hadlay. Arrinka ay ku hadleen waa arrin saxan, waa wax jira, waa wixii qodobadii annaga aan qoranay oo naga dhexeeyey oo aan isku afgaranay. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin oo ma ahe Cabdullaahi Sheekh hadda ma aha qof si gaar wax u watay. Cabdullaahi Sheekh waa qof jecel Puntland iyo horumarkeeda, isboortigeeda iyo waxqabadkiisa jecel, mana ahan qof xil gaar ah raadinaya. Marka insha Allah waxaan leenahay arrinkaad qabateen iyo shirkii saxaafad aad qabateen ayaan weli daba socdaa, kii baan support garaynayaa, waana ku mahadsantihiin, shaqo fiican baad qabateen, waa wax naga dhexaysay, waa waxaan isku ogeyn. Insha Allah waxaan leenahay guul baan idin rajaynaya idinkana haddii Alla idmo.
Dhanka kalena waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Injineer Maxamed Salaad oo isagu sheegay inaanu ciyaartooyda iyo ciyaaruhuba aanay gelin qabiil, hase ahaate loo baahan yahay in la isdhex galo, midnimadana laga shaqeeyo.
Aniga iyo Zakariya waxaanu maanta la wada joognaa bahda isboortiga Puntland, Cabdulaahi Sheekh Nuur. Fikraddu isaga qabaan annagu la qabnaa, maadaama aniga aan ahay nin reer Jubbaland ah, isboortigana uusan ahayn mataqaana wax qabiil ah, yahay national, macnaa wax dadka ka wada dhexeeya. Marka waxaan waa common, Soomaali oo dhan ka dhexeeya. Marka anigu waxa aan taageersanahay fikradda iyo hadalkii uu Cabdulaahi soo jeediyey iyo bahda isboortiga fikradda ay wada qabaan.
Dhanka kalena Sakariya Isticmaar oo isaguna dhanka Puntland ka hadlay ayaa sheegay inaanay waxaasi habboonayn, islamarkaasina dhexgalka bulshada aan lagu ciyaarin.
Waxaan ayidaynaa hadalka ka soo yeeray aabbaha sportska Puntland, Cabdullaahi Sheekh. Waxaan runtii aan aad iyo aad uga soo horjeednaa doorasho aan uma odhanaya afgembigii Muqdisho ka dhacay ee aan isleeyahay reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba marti may ahayn. Waxaan codsanaynaa in arrintaa dib loo eego. Waxaan sidoo kale leenahay sportigu waa unuga keliya bulshadeena Soomaaliyeed mataaneeya ama isku xidha, inaan la qabyaaladayn oo aan la siyaasadayn oo aan la kooxayn. Dadka Puntland iyo dadka Jubbaland iyo dadka gobollada dhexe ku nool iyo dadka Bayo Bakool, sportsku waa ka mid weeyaan. Marka waxaan leenahay wixii Muqdisho ka dhacay ee hoteelka qolada ama kooxda gaarka isku soo xirtay, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ma matalaan. Sidaas si lamid waxaan cambaaraynaa horey guddiga Olombikada loogu sheegay oo isla sidaan oo kale loo doortay. Waxaan leenahay wixii qaranku wada leeyahay koox ma yeelan karto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay sportsku waa inaga wada dhexeeya sida dowladdu ay nooga dhexayso.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.